Sidaad neeftaba tiradii aad anentiri korn, neefta tiradii anti dhonta cilmigana baahanta mukumaara mukorto mudun wal tirsamo ma eh. Sababta nolla dhombu adduunyada nolla iyo aakhir nolla wala kaliibanaas cilmigaas kaasew. Alimaamu Shaafi raximahullahu tacaala haddiuse lan oday ku horkoy, lan usunu wiin haddii ku horkoy, weliba weydii jaray su'aalo, weydii jari diinta heje la kuweydii jari su'aalo weydiiya oo diini ah. Lan wiin haddius arag, haddii lankaas odayga eh diinigii ku jawaabu waay, weliba eri jaray, habaari jari waanaad: laa jazaaka allaahu laka can nafsika walaa can alislaam. Ilaahay maybua waaba mahakiin abaalmari adega nafta kheer, Ilaahay mahakiin ku abaalmari islaamka hejayni, Ilaahay kheer mahakiin ku abaalmari majar. Qad dayacta nafsak wa dayacta alislaam, naftana dayacdi, islaamkana adi dayacdi. Adoonta dhonta sida maybua hadi diinka hejay ad a su'aal la koweydii inku noogas oo diinta ad mahakiindi diine muslimiinta diinta lahandidii adma kumidihiidiya diintana dayacdi, waliba naftana dayacdi ari jari, habaari jari. May waa wala diinta la bardo awalu kulli shay waliba aan ka horeeye diinta la bardo qur'aanka aan ka horeey. Qur'aanka inteeda barad maalmaanaashayna aad barad diinta mayba taasaan ka horeyd. لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا، إلهي mahad isku leh, Ilaahagii oo maybo hanii jamiyay goobtun hanii jami, Ilaahagaas kaasee mahad isku leh. Ilaahagii sida hatanta haniinka jami yaluba weydiisadaana Ilaahay inti haniinka jamiyo fi jannati alfirdows, jannatulfirdows. Ilaahay sida hatanta haniinka kulmi, Ilaahay inti haniinka kulmi. Sababta maybu ahaa taasna waliba an baahanta walaalayaal dadaal oo eed iyo eed an badan an baahanta. Kelimaday waliba ka saabsanaada doontee sida maybu ahaa macadka baboorshika qoran waliba la jarta lilugaati walculuum. Koley sida lagu fahmow waa walbarasho ka saabsanyi. Muhiimaday walibu ahaa waqtiga un Ilaahay una nasii walkumada intaan walsiinku sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala waliba nasiyay waqti ya Ilaahay nasi. Waqtigaasna may ninseene ilaa Ilaahay waliba ninsiyahi si ununku faa'iidaysana daraadiye. In badan haddii onay qur'aanka ada fiirfiiridon, qur'aanka muhiimadiis leyi way ku fahme. Meel badan oo qur'aanka kumade Ilaahay waliba ka dhaaradahi waqtiga waqti kumada Ilaahay ka dhaaraday. Mar Ilaahay waliba ka dhaaraday hamiinga ka dhaaraday, mar Ilaahay waliba ka dhaaraday maalinga Ilaahay ka dhaaraday, mar Ilaahay waliba ka dhaaraday zamanka si guud ahaanga Ilaahay ka dhaaraday. Marba walaa Ilaahay ka dhaarada oo waqtiga kumade. Taas waliba tusiyaase alwaqtu cinda Allah, waqtiga Ilaahay oroodis intiisa ka qiimo badanyi, lahu ahmiya, waliba liyaha muhiimad gaar ah Ilaahay oroodiska leeyi waqtiga. Waqtigaas kaas ah oo Ilaahayna sii Ilaahay subxaana wa tacaala waliba ninsiyahi sinuku faa'iidaysan walkalaadna may ninseen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba nin sheegahi lama nicma odoominta sidii in badan dadka kumade, in badan dadka kumade intilika kadi lama nicm. Rasuulka waliba ray: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Lama nicma in badan dadka kumade way ka kedi. Lamada nicman walibu ahaa asixatu walfaraaq, caafimaadka dadka la si iyonay faraaqada waqtiga waasa ee dadka la si. Lamadaas nicma in badan dadka kumada way ka kedi, way ka kedi. Maylingnijeed in badan dadka kumada lamadaasay nicma maku faa'iidaysadaayaan. Waqtigiyo maybu ahaa iyo caafimaadka qaban iyonay waqtigiyo faraaqada qaban maku faa'iidaysadaayan. Nicmadaas may leh xasuusadaayana geekiyo maybua fursadaas waayan. Lankii caafimaadka qabi waqtigiisu jirdo nicmadaas xasuusade, waliba xasuusaday waqtigiisu mashquulo iyo waqtigiisu faraaqada lahaay nicmada lahaay timadaasaa xasuusade. Lamadaas waqti In badan dadka kumida sida rasuulka nin sheegay way kakadi. Sagoon ahaan rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waliba nin sheegay waqtiga maalinta qiyaama haddii la deeray cinda Allah, Ilaahay oroodiis hortiis inti liiska weydiiyow oo qof kasta waqti jewlusan ku faa'iidaysidi. Geeka in badan walibu ahaa hata isin waliba etin dad dhalinyaro aan badantin, dhalinyaradana in badan geeka waliba maybaa dhaxday oo la dhikay macalinko macalin waana maybaa dhinigii la fadana lin adeegsado kor, haddii onay khayr la fada lin adeegsado kor, haddii lin adeegsado sharhejo lin adeegsadona lin adeegsado kor. Waa macalin oo gooni aw waliba dhaxtaale dadka dhaxtaal, waana moobel wiinagaas dadka haysadaan moobeelkaas kaase waa macalin gooni aw lamba sidii fadoon isticmaalo kor, lankan isticmaalow dhinigii shartan isticmaale, lankan isticmaalow dhinigii khayrkan isticmaale. Waa maalin oo gooni aw waana dhibaato maybuha dhahdaana taalo moobeelkaas kaase. Lankii ku faa'iidaysada may haysad, laakiin in badan dadka kumida ma ku faa'iidaysadaan moobeelkaas kaase. Waqtigaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasiina maalina qiyaame Ilaahay hortisan inay warsado doon, lankas wali han ku faa'iidaysadyaa la weydii doon. Rasuulka waliba sheegay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati min cindi rabbi xataa yus'ala can arbac. Qofku maku zuulow maalina qiyaame Ilaahay oroodiis lamadiis luwaad maku qaadow. Ilaahay dadka haddii la shal xisaaba waliba inshal bahaayana jini oo naar, laakiin waliba jartaha dadka maybwa Ilaahay oroodiis maku tabaayan ilaa afar walhaad la kuweydi. Afartaas walhaad lanki la weydi se tartiibana maybwa jawaabtiis ansax lankaasa maybwa meelo ku tabe. Afartaas su'aalaad rasuulka waliba eray: can umrihi fiima afnaa. Qofka cumrishay wala la kuweydiiye waliusa ka dhamaay. Waliba la kuweydiyahi wa can shabaabihi fiima ablaa. Dhalinyarnimadiis waliusa haka baabina way weydiiye. Waliba kale la weydiiyehi waqtigii maybwa uusa faraaqada qabi waliusa ka dhamayna way weydiiye. Waliba la weydiiyey cilmigii USA baraday, cilmigii USA baraday waliusa kuka amal fali, maalka USA leeyi Ilaahay hoolaga USA see meeli USA ku kasabi oo markii hore USA ku kasbadi hoolaas ku sheeni iyonay hoolagaas Ilaahay see meeli USA ka biijari. Intaas dhan way weydiiye. Intaas dhan waliba aan baahanyina jawaab saxa aan baahanyin. Ilaahayna un onin weydiina dhammaantan mayba Ilaahay hortismu ku taba doon. Dhalinyarnimadan walbuun han ku faa'iidaysini khayr iyo shar wali haayan un onanin weydiina Ilaahay oroodiis muku tabaan. Jani iyo naarma in shalbahow ilaa afartaas su'aala liis weydii. Taas waliba kumida taha xadiidkaas waliba na tusiyey waqtiga intii onay maybu ahaan liis weydiiyo maalin qiyaam. Rasuulka waliba kala sheegay xadiidka eraye: shan walhad ku faa'iidaysada inta shan walhad lindeerna ku hor. Iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan walhad ku faa'iidaysada shan walhad inta lindeerna ku hor. Shantaas ma haayaan? Rasuulka waliba erahin shanta kow: shabaabaka qabla haramik. Intaada dhalinyaro eta dhalinyarnimada ku faa'iidaysay, khayrkan ku faa'iidaysay, walbarashadan ku faa'iidaysay. Walala bardow waliba ina iska jarana maadi iyo cilmi lamadaba ina iska jaraan. Maadigana baray, cilmigana baray. Sababta cilmigaas walibu ahaa walaada cibaadada ka ansahow. Cibaadada ma ansahaase ilaa adoon ogaata maaye. Haddii adoon ogayn wali ada sameeyasaba muus warqabtob. Dhalinyarnimada ku faa'iidaysay inteeda andawaqnu ku hor. Waliba kale ku faa'iidaysadaas hee dhalinyarnimada iyonay waliba kale ku faa'iidaysadaas wa faraaqaka qabla shughlik. Inteeda faraaqada ada qabta ku faa'iidaysay faraaqadaas saasa intaad aan mashquulno ku hor. Mashquul inta hakinga deris aaba intaasaan baahana hooy intaasaan baahana inta lakin arawlin galna ku hor waqtiga ku faa'iidaysay. Waqti mashquulu doon. Waqtigaas haddii ada mashquula wali ada madiyamaybu ada fursada qabti ada ku faa'iidaysada lahaytay ku deere lahayti waqtaad an deere korna jart. Wali ada dhalinyarnimada ada barada lahayti waqti waliba jartaad an barada korn ada mashquulas. Wal yar midi ada deerta maayo wal badan adan deere korn, laakiin waqtigaana hore hadan isku dhumeedi. Mayba kale lagu faa'iidaysaday rasuulka are wasixataka qabla saqamik. Xilliga caafimaadka ada qabta ku faa'iidaysay inteeda injirina ku hor.
Ku faa'iidaysay. Waliba kale ku faa'iidaysadaasana waqinaaka qabla faqrig, intiisin wal haysatan, hoola haysatan, ku faa'iidaysada hoolagaasay intiisin faqiir naqna ku hor. Hoola la haysado waliba liinbaahanyaa meelbi Ilaahay raalli ka ii ada kala batooda sadaqaysad. Ilaahay haddii ada hoolo kase meelbi Ilaahay raalli ka ii ada kabiid wala ada ku sadaqaysadaas ada ku sadaqaysad, adiina wali ku aamas ada ku aant intii ada faqiir naqna ku hor. Laakiin haddii ada faqiir naqata, adiiba wal biyaasa ban haysan. Waliba kale ku faa'iidaysadaasana ere rasuulka wa xayaataka qabla mowtik, intii ada noola nolola ku faa'iidaysay, intii ada maybu aan dhimano ku hor. Haddii ada dhimad, adiiba amalan qobada kor, intii ada amal qobada korto, ada dhadhaqaaga kort, waqtiga ku faa'iidaysada. Shaacirko noliba eray usamaanaa ku hadla waqtiga qiimadus leeyi: iqtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasaa an yakuuna mowtuka baktatan, kam saxiixin ra'aytu min gayri suqmin, kam saxiixin ra'aytu min gayri suqmin ladat manaa saxat mowtuhu oo maybaa geeridiis dahabat nafsuhu saxiixu, naftis manaa batay, faltatan sikada kutabti. Shaacirkun waliba leeha: iqtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin, ku faydaysa eri maybuu ahaa waqtigaada faraaqadaada qabta salaad maybaa dheeri ah kuku faydaysay, salaad dheeri ah kuku faydaysay. Waliba eraye in badan dadka kumadana ma ku faydaysadaan, waana waliba suurtagala xaqiigan ah an yakuuna mawtuka baktatan, intada geerida sikeda ee kinka koyt ya xaqiiga eh adoo waqtigan an ku faa'idaysan. Madaasa waliba eray: kam saxiixin ra'aytu min gayri suqmin, badan ayaa eri dad caafimaad qaban anina hata leh aragi iiga waan injirinayna hata leh aragi, dahabad nafsuhu saxiixu oo naftis oo saxiiga haytina ku bati, faltatan sikada ku bati, aman dhow kinka damboyti, aman dhow leh aragdi iso caafimaad qaba waana injirinayn, hatan waliba dheegasa heblow dhimadi isla markii dheegas. Haddii ada mudungaad horey waqtiga han ku faa'idaysadaan, adeena aan ku warqabna amanti ada dhimadaasan aan ku warqabna, waliba naqdaasa intaada waqtiga ku faa'iidaysad. Haddii aad aan ku faa'iidaysanana, waliba kiinjarta shilaay oo maalinta aakhir ada ku shilaayaas waqtigaas aad ha ku faa'iidaysad wayti daraadiye. In badan dadka kumade geeka waliba ilaaliyaan la fadaayo waqtisho inta ilaalsadaan waqtisho waliyo mayba faa'iidayo leh intay ku faa'iidaysadaan la fadaay, laakiin waqtigiya daayacayan maana maku faa'iidaysadayaan in badan dadka kumade. Waana walaanka qiimo badan geeka la daneeyo waqtigaasu. Walwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi, waqtig waliba walaanka gaalisin mayba aad xifdiyaasu, walaanka gaalisin una xifdiyaanu. Laakiin waliba eray shaacirka: wa araahu ashala, waliba manaa aragahaya walaanka fudud maybu ahaa ashalu maa tudiicu, walaanka fudud ada dayacaas, ashalu maa calayka tudiicu, walaanka fudud maybu ada geeka dayacaas intiinay waqtigaas iya ka aragahay oo un badan oo kumida waqtigaas waymu ku faa'iidaysadayaan. Oo sida Ilaahay Qur-aanka ninga sheegi, maalinta qiyaama gaalada waxyaabaha ku shilayaan waliba kumidee waqtijiho ku faa'iidaysadu waayeen daraadiye naarta dhahdiya ka dhex qayliyayaan: wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal. Ilaahay waliba erahe kabacdireed: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Gaalada naarta dhahdiya ka dhaawaadayaan, meela ka qayliyaayan, maylinayna: rabbanaa akhrijnaa, rabbahaanow noosaar naartuntanga noosaar noobi mayjar, nacmal saalihan, amal faylaha samaysadaan, hayra aladii kunnaa nacmal, amalkiin hore ha samayni amalan hayn faylaha qobsadaana, Ilaahiyow naartung noo saar. Madaasa Ilaahayna waliba aan ku jawaabay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakkar, may cumro ma siinseene oo kuwaansamo qofkii madaasay waanse qaado lahay? Cumro oo siinka filan ma siinsiine oo may waa ka filan lanki hawaansa qaado kuwaansamo lahay? Maa yatadakar wajaa'akum annadiir, ma siinkoyna lansiin digow, lankaniin digowna rasuulka sala Allahu alay wasalam waay, lansiin digow ma siinkoyne. Wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Ilaahay walibaan eray cadaabka dhadhamiya.
Dhaalimiintani minsuganaana geekala an gargaarow. Isin horey waqtiin han ku faa'iidaysadu hayten, haddii isin waqtiin ha ku faa'iidaysadu lahayten, geeka cadaabkan maka jara lahayn. Laakiin maadaama isin maybaa waqtiin ha ku faa'iidaysadu hayten, cadaabka safaylana dhamya Ilaahay ere. Intaas waliba leen waalaha waqtiji hore han ku faa'iidaysana daraadiye yona maybaa ku shilaayaan tan leyingu maybaa binaanka niimbi Ilaahiyow amal un hore han qobane hata ha qobadaana fayla tanyo leyingu. Waqtiga madung maybuaha eed iyada qiimo ang leyi adunyada unu roogna sidee dhan waqti sida waqti layu muku badan maybua maalin un hata roog iyo maalin laha dhaafay shalay hayti iyo maalin hata haninsood maalintii laha dhaafi walad ha samayti waaba ha samayti yo kiin diiwaan gelinsinyin diiwaankiiba ka darsamen maylaybaba imanaa Ilaahay kiinku baahanyaa inti ada ku toobi sheentaanasoy wali qaladeed horey samayti wali qaladaan hayna walfay lahaayagna diiwaanka kiinka jaran maalingna geeka rog waliba lafaday maalintaasna intaada ku faa'iidaysad. Haddii ada maybaa maalamooyinkii ada koo horeyan aad han ku faa'iidaysana maalinta ad hata rogda intaada ku faa'iidaysad. Laakiin baryey maybaa antuna deerana maam oshiinib lan hata maybaa ero kora an esoba inti baryey deerow lan ero kor menele jar baryey waaban ka xisaabtantay waqtigaa mukumad eh ada waqtiga waa waqtiga ada geeka rogdu waqtina waaba ha ka dhaafi haddii ad ha ku faa'iidaysati haddii ad han ku faa'iidaysanab waqtina hata rogda waqtigaas intaada ku faa'iidaysatuu saa dhanba maybu ahaa dadka bani aadamkee waya dhan waliba jirsho layskaga dari maalamooyin layu maalamooyinkaas waliba lafada intii ku faa'iidaysadaan. Xasanulbasri waliba ere jaray: yabna Aadam, innamaa anta ayaam. Ibna Aadamow, ad adii dhanba maalamooyin la eta, maalamooyin ninishishaani la etaada dhan. Kullamaa dahaba yawmun dahaba bacduk. Markasto maalin bad manaa waliba baheeye cumriga qeyb kumadana bahe ilaa ada maalintan haddii ka dhaafta maxaa keenaqdaa sida keen dhaaftiyo maalintaas waliba kumidata cumrigaa kumidata waa cumrigaa qeyb kumida ka dhaafi maana maha keenaqdaw sida keen dhaaftiyo maalintaasaase baryey lehetana ka xisaabtama kord baryeyna waliba kumidata cumrigaa kumidata waana ma oshiidi inteeda deeri doonta tama oshiidi maadaama mayb waa waqtigaasaasan qiimo badan Ilaahayna si waliba lafaday waqtigaasna inti laku faa'iidaysad oo linku faa'iidaysado wal aakhiro mayb waa una ka liibanaan wal una aakhiro liiban iyonay wanaag una ka deeran unku faa'iidaysan wala wanaag una aakhiro ka helaan waliba kumide walbarashadun hata ka dhex jarna kumide walbarashadiisin hata walbarada haytanga kumide taas waliba laka deeray aakhirana wanaag laka deere. Anka gaabsatoy mudung maadigaas linka gaabsatoy maadi iyo ilmo sharciya lamadaba baroy saad mayb waa wanaag iyonay liiban adan deert aakhiro Ilaahay orodis sida mayb ahaa waliba aamana un hata raashinga aaman biina dhammaan ilmana la bardo la fade ilmaga barishadiis iyo biyo iyo nahay hunguriga intuunan baahan waliba badanaha intuuna ilmagaas an baahangna intuuna ilmaga an baahangna ya badan intuuna hunguri an baahangna iyo biyo an baahangna waliba ku badana intuuna mayb waa ilmo an baahangna. Saa daraadi Alimaamu Axmed raximahullahu tacaala waliba eri jaray: xaajatu nnaasi ila alcilm, dadka baaxadiyo un baahanyin oo cilmiga un baahanyin, acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Weliba kuwiinta taasay baaxadii un baahanyin oo da'aam iyo nay sharaabi un baahanyin. Sababta mayu isi sheegay waliba eray: lianna arajula yaxtaaju ila aldacaami waasharaabi fi lyawmi maratan aw maratayn. Mayb waa qofka insaanka ee maalintii hunguri iyo biyo waliba an baahada kore haddiis un ku maaragna ee maalintii hal maalin ka filanta mas waliba ka filanana hal maalin erna hal jeer intii sol aam waa maratan hal jeer intii sol aam ka filanta misma aw maratayn mis lama jeer intii sol aam quraa iyo asha haddii lanka hel qadamayn baahdo lamadaas ka filinyin quraa iyo ashaba haddii is hela ka filinyin mas mayba quraa'adiis hataa haddii toosanta mis ashiid lay toosant ka filanta. Culummada qaar kumide walbarashadii oo madiyo alhabaradaayan haddii taariikhdii oo la feeri qaar waliba aragaase qur'aan meel ansaaranayti laakiin qado walma aamijar ashin walma aamijar leley waana saasol haka baradan maana saasna maka dhiman sababta waqti ka filan wal aamijaran hal waqti lanki hela hungurisa fayla maybo aan fayla hel ka filanta waqti lamaad haddiisan helna kumaara makor in badan culummada qaar kumadana saasol haka baradan qaarsho waliba wal haka baradana eego hataa maalamooyin hunguruman helaan biilay waraabaan saas wal haka baradan maybu ahaa misla maalan laakiin ilmaga sidaaw waxaajatuhu Ila alcilmi, baaxada lanka cilmigan qaba, biadadi anfaasi, inti neefa ku bahaaso an baahanyi. Inti ada neefa koo bahaasa tiradii meegaw ma tirsamaangmaa ma tirii korta haddii ada tiri ka gal. Saas i kadaalik cilmigana saasaanka baahanta. Sidaada neeftaba tiradii ada nin tirii korn, neefta tiradii inti dhonta cilmigana an baahanta. Mukumaara mu korto mudun wal tirsamaw ma eh, sababta nolla dhombu adduunyada nolla iyo aakhir nolla wala kaliibanaas cilmigaas kaasew. Alimaamu Shaafi raximahullahu tacaala haddiuse lan oday ku horkoy, lan usuuna wiin haddii ku horkoy, weliba weydii jaray su'aalo, weydii jari diinta heje la kuweydii jari su'aalo weydiiya oo diini ah. Lan wiin haddius arag, haddii lankaas odayga eh diinigii ku jawaabu waay, weliba eri jaray, habaari jari waanaad: laa jazaaka allaahu laka can nafsika walaa can alislaam. Ilaahay maybua waaba mahakiin abaalmari adega nafta kheer, Ilaahay mahakiin ku abaalmari islaamka hejayni, Ilaahay kheer mahakiin ku abaalmari majar. Qad dayacta nafsak wa dayacta alislaam, naftana dayacdi, islaamkana adi dayacdi. Adoonta dhonta sida maybua hadi diinka hejay ad a su'aal la koweydii inku noogas oo diinta ad ma hakiindi diine muslimiinta diinta lahandidii adma kumid ihidiya, diintana dayacdi, waliba naftana dayacdi ari jari, habaari jari. May waa wala diinta la bardo awalu kulli shay waliba aan ka horeeye diinta la bardo qur'aanka aan ka horeey. Qur'aanka inteeda barad maalmaanaashayna aad barad diinta mayba taasaan ka horeyd, laakiin ajarshan gohaana jaran sadad wala hadalo beeray rasuulka: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafau bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Oo mayba sadaqa jaariya oo isku dareeras meel kheer laka bardow lanka hadiusa dhis eel mayba laku waraabo dadka waraabeen hadius mayba qod sadaqa oo jaariya usan socdaas haddii samay mise ilmo laka intifaacu gadaashay ilmigiisa dadbari dadkiisa barya dadkalaasay barahayan cilmigii way ka intifaacahay. Mis mayba dhalay onog oo saali ah, onog ama saali naqdahe mudun onog waliba saali naqday mid wala bar onog adolon barsana saalih making naqdow. Adeeba haddii onay meel anjeyna meel wala kabardo goob oo wala kabardo adan jeyn onogaasay sidii saalaha kinka naqda adagda laray gedaalo jare aman gedaal adamba lanki walhabardi iyonay lanki walhambarana madaasa shal dareemaa. Kii walhabardi xilligaas waliba dareemay faa'iidada walbarashada lahayti, kii walhambaranana xilligaas waliba eeda inshilaaye waliba is eraye hebel ada mudwalhasla barada jartan mise waliba is eraye hebel midi walbaradaay adiina meelilayr roogdi isku jingna hayten is wala bardi adina olma kasaas midi ada mayba midi is wala baradaay adina wala barada lahayti geeka siduu sharaf ingley dadka dhaxday oo sharaf ingley adina sharaf minkala hadlahaynay waqti dambu, laakiin waqti horma eh shilaayka marka horma hakiidhiyow marka dambe shilaayas intaynu marka dambe in shilayno ka hor hata waqtigan ku faa'iidaysinen shilaay sidii dhoma gadaala jaray aynay dhaynay taas maybu ahaa waliba siin sheegay faa'iidada maybu ahaa qiimada cilmiga leeyi barashidiis sadaqa siyaasiin ku sheegay. Qisada kooda walibu ahaa oo maanaa lankii walbarada intii honay maybu lankaas sharaf lan sharaf la naqdow lan dadka dhaxdii oo kasaray naqdow sadaqasa siin ku sheegay oo dadkii noo horeeyan ka dheedi ko waliba kumid ahaa lan la ero Umar ibn Khadaab hiligiishay hiligiisa khaliifka hay yaa waliba haka dhaafay magaalada Maka. Umar waliba roogi jaray in badan ay Madiina, waliba Maka haka dhaafay lan la ero Naafi ibn Cabdilxaaris lan la ero haka dhaafi. Naafi ibn Cabdilxaaris midiis magaalada haka dhaafi, Umar ibn Khadaabna Madiina rooga. Maalinga Umar hig Makan bahi waliba argay Naafi ibn Cabdilxaaris is Maka haka dhaafay, waliba kala kulmay meel Asfaan la erow oo mana an dhow dhinaga Maka hijen dhow yaa kala kulmi. Madaasa waliba eray Umar ibn Khadaab usuuba khaliifki hay madaxga hay. Madaasa waliba eray: ana magaalaba hakay dhaafay, magaalaba hakeen ku tabay, dadkan hakay dhaafi ahan ku tabti. Madaasa waliba eray Naafi meelaas waliba han ku tabay eray lan Ibnu Abza la ero han ku tabi eri. Umar ibn Khadaab waliba eray Ibnu Abza na ahay makasow maanaa lankala sheegay Ibnu Abza ahay. Madaasa waliba eray Ibnu Abza waliba hay odoon odoomintaana kumid aw yeeri usuuba odoon magaaladan usi haka dhaafi dad ila haka dhaafinayo dadayo dhomba mayb waa hur ew odoomin ahayn lan odoon ay haka dhaafi yeeri intana mayb waan unku naqdawna usi in roog. Madaasa Umar ibn Khadaab waliba eray Oo dadkii ahlu Maka haayan, dadka shi sharaf badnaayano odayaalka haayan, ya lanko odoon alay mas'uul hanka dhigday. Lang mas'uul hanka dhigdoba waytay. Intaas dhon, intaas meelo roogan odayaale ko odoon ah haka dhaaftay, lan kale baahan waytay. Umar arantay ku dherifi. Madaasa waliba eray ilad anikin sheegay rolan hanka dhaafi. Mara innahu qaari'un likitaabillah. Lan Ilaahay kitaabshay akhriyow badanu. Kitaab Qur'aanka kase xifdan wa macnan an gorde. Haddana waliba kala gorday caalimun bilfaraa'idi, dhaxalkana eeda an gorde. Lanka maa odoon ay maaye, lan caalim ew, saasa kuwed maana hadalji. Maadaama us caalimey, lanku caalim sangnaana Makaan ha kuwaay, odoon bahaado magaalada usi haka dhaafiyeeri. Sababta ka hormariysi may Naafi, may Ibnu Abza an hormariysi? Dadka kale may ku hormariysi? Cilmiga usley daraadi an ku hormariysi. Saasa sharafna kuwaaldhadi. Haddii us ilmo an gorda lahayn, lan odoon lang meel haka dhaafada lahay ma leh. Inti meel haka dhaafa, ma in sababti? Intuusa ilmaga barday, kitaabka Ilaahay barday, oo may waa ilmaga wala ku gordow, axkaamtiisna gordow, daraadiya magaalada lahanka dhaafi. Ilaahay dadka waliba aan baahan yihiin inta la shal maamul. See laga shal maamulahe, lan walan gordaana ma shal maamulo kor. Maadaama us wal gordow magaaladan usi laha ka dhaafi. Madaasa Umar ibn Khadaab waliba erayin, in Allaha la yarfacu bi hada alcilmi aqwaaman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabaga waliba eray, nabaga sala Allahu alayhi wasallam waliba eray, in Allaha la yarfacu bi hada alcilmi aqwaaman. Ilaahay waliba ka kor weelay cilmuhunkanga dadna Ilaahay koraanka qaade. Wayadacu bihi aakhariin, dadna Ilaahay hoosanka dhike. Dadka korleenka qaado ayo? Dadka cilmiga iyo diinta korleenka qaado ayo? Dadki baradan. Dadkan baranan sharaftiyo hoosa lin dhike. Lan walan gordaana, ilan wal gordo mar bijing manaqdaan. Ilaahay ba Qur'aanka sheegay, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Siminyina haan wal gordaayan iyo haan walan gordaan? Jawaabta maynadaas, Ilaahay aroodis maka saman. Marna jing manaqda koran. Saa daraaddeed dadkaas eego odayaal eyin, dadwiin ayna xur eyin, yaa waliba mas'uul lahan kuwaalay, lanka odoon ee mas'uul lahan kuwaali. Intiis mas'uul laha ka dhika sharaftaas may deersi? Ilmigu isu baradaya deersidi taasay. Haddii is ilman barada lahayn, meelamaha ka dhaafa lahayn. Qisada lamaad ana siin sheego waliba waha, lan oo la eraw Sulaymaan ibn Abdulmalik. Iyonay lama onogusa dhalan haslabaan. Sulaymaan ibn Abdulmalik madaas waliba hay boqor ahay. Mayna hambahana lan la eraw Adaa ibn Abi Rabah. Adaa ibn Abi Rabahna odoon ahay. Isuna odoon ahay. Weliba bilaamay too odoon ahay. Eedna waliba la eray enfool humay. Weliba sanji hata eeda an bileerinaya la eri san wiinay. Iso odoon ayla laqab. Hatana saasba haado ilmo baradi. Ilmigiisu baradiya sharafan waali reed. Waliba lahanka bahay jaray, su'aala lahanka bahay jaray. Waliba hambahena Sulaymaan ibn Abdulmalik iyo lama onogusa dhali. Adaa ibn Abi Rabah ayaan kooyan. Uso salaad ka jaro an kooyan gulib. Salaadis meen kuban. Lama sunno tukudaay, salaadisa dhamaysidi. Yona sugen maadaama USA salaad ka jara gadaal jee fadheeden. Miduu salaadi dhamaysidi. Sulaymaan waliba fadaay Adaa ibn Abi Rabah inti ha ku wareegsad. Madaasay su'aal weydiyo fadaay. Adaa ibn Abi Rabahna waliba isleya, lankun may baa boqorka waliba tusiyaasa ilmaga qiimad islay tusiya islay isun. Isku wareeren. Mudun Adaa ibn Abi Rabah waliba sameeyey. Meeli qibladiis wijijay eedisanaay. Marba ma ha ku wareegsanab. Sulaymaanna may fadaay? Inti Adaa ha wareegsado madaa su'aal weydiyo fadaay. Adaana waliba isarahi lankun boqorka ilmaga sharaf kula ilmaga wiinantis tusiya isar isun. Wali su'aalada hayta shaangeri. Is wijijay baan ku wareejin. Wali su'aalada fadaas kin ku jawaabay hay dheeji eri. Hay dheeji kin ku jawaabo. Madaasa su'aalooyin waliba ka saabsanaayna xajka ka saabsanaayo. Su'aalooyinka weydi. Adaa ibn Abi Rabah an ku jawaabi, inti su'aalan ku jawaabi. Mada su'aalooyinka ku jawaabi Sulaymaan eedan dherifi mudun. Waliba isare adoo boqoreed, magaalada dhan boqor sheete, langu odoonka hakiin wareegsadoba la fadaay, ma iso wujiji hogin eedisinyi, su'aalooyinka kin ku jawaabaya isari. Eedan dhibsidii aranti. Madaasa waliba eray lamadii onog isla jaran yo walbarashan diri. Maray quumaa walaa taniya fi dalab ilm. Surma eri dalab ilmiga ambaha waana handaalen. Waliba eray falaa ansaa dullana bayna yaday dhalika alcabdil aswad. Odoonkaas oo midow. Suna geeka baalis anka dulawni weligay mihilmaama baa ilmaha in baradeeri. Waliba faday hor u damba su'aal haddii ana dad weydiyow, intii isin siin weydiyo fadeeri, odoonku waana ninkoyn. Odoonku mayba geeka si in dulay sidii maka sabro koreeri. Ano beesana haysad.
Walolseenka barawan anoo helo kor hatana odoonka inteen ankoy wali su'aalada hayta hadhiib ero usin wejijay giblada eedisinyi anina gadaal ii fadhi walanka sabaro kormeeri ba ilmaha baroy. Lamadii onogusa dhali walbaan diray walbarashan diri. Taas waliba tusiyaasee ilmaga qiimada leyaa ogaadi. Sulaymaan ibn Cabdilmalik waliba ogaaday ilmaga qiimadu suley miduus ogaaday kabacdina lamadii onog us horey may waa idil in roogi jareen walbarashan diri. Walbarasho madileen boon waxa dhiboode dhibaatadaas isu aragaw daraadiye yaa labadiis onog fasay baawala baradeeri isin olahan baranahaynka laabantan saan hor odam su'aalo isin siin weydi. Taasna hata noloba qaadanay Adaa ibn Abi Rabaa uso odoon ay intii usu boqor ku saray may dersi cilmigu isu baraday daraadiye. Haddii us ilmagaas aan barada lahayn inti laan unkooyo su'aal weydii lahayba ma jaro fadneb. Intiis may buu ahaa ilmaga qiimidiis fadagus layda tusiyona ma dhee fadneb ahorta an seeda lahay hataa may bua seeta dhaqmaynka seeda lahay lansaase, laakiin intii onay liinseeday sharaftaas waliba kadeeray ilmaguisu baraday. Kan saddexaad oo may buu ahaa qisada saddexaad ana siin sheego waliba waa oo may buu ahaa ilmagu inti sharaf dad an weelo tusiyaas langleero Cabdiraxmaan ibn Abi Awqas. Awqas waliba liin arayin qoor gaabanaay qoortis waliba ka jarta jirka madaga beselay la aragaay jir maynma labadiis fanqalna koraan teeganayen madaga may buu ahaa lamada fanqal dhaxdi oo ka jari. Madaasa aadisa la talidi aadisa ahaa faylahayti yo waliba ertahe innaka laa takunu fi majlisi qowmin wiilkayo waliba ertahe mala fadheeta maana mahaata fi majlisi qowmin dad meel fadhiyan weliga ma fadheet ilaa kunta almadxuuka minhum langlaka koodoo naqdaaseerti walmustahzaa bihi langlaka jaasjeesow ad osada ata haddii ada sidalay kuwiinad meel odayaal fadhiyan aad dhex fadheed mise meelyaal fadhiyan ada dhex fadheed waykay ka kooday waykay jaasjeesalay hee may kukumoodo korta jaasjaaskaasay. Fa calayka bilcilmi fa innahu yarfa'uk. Ilmo baroy ilmagu isika kor weelay. Haddaad ilmo barata lankay jaasjeesow ma aragaas lankay ka koodowna ma aragaas adiiba wal dad in sheegayta ama lankay ka koode may waa ilmo baro erti. Madaasa waliba baradaye Cabdiraxmaan Maxamed ibn Cabdiraxmaan al Awqas yala eraay. Maxamed ibn Cabdiraxmaan al Awqas ilmigii baraday muduus ilmigii ha baraday us ha naqday xaafadii ha ka naqday weliba liindhiibay Maka xukun ee liindhiibi 20 sin usi Maka xukumaay. Horta lan xukun haysada ama lagjaasyaase lanka jaasyaase kormale 20 sin usi dad xukumaay. Weliba waxyaabaha Ilaahay si weliba kumadaa lamada qof eego haysaysadaan haddeen kooyan eego argagaxayaan la irito kumoodeen sharaftaas maysi sharaftaas waliba see ilmaguisu baraday. Haddiise ilmagaas aan barada lahayn meel kasta usu maro way kaga kooda lahay meel kasta usu fadhaadan way kaga kooda lahay way kajaasyaasa lahay. Laakiin waliba deereeye xililanka jaasyaasa kor lamada qof usi shal xukumahaya ka kajaasyaasa hort ka kajaasyaasa koro malab. Taas waliba tusiyaasee ilmaga barishadiis may buu ahaa qiimada lata. Waliba anis dardaarmaane naftay anay naftiinba dhammaan waliba anis dardaarmaane intan walbaran walbarashada maadi lay haatoy cilmiga sharci lay haatoy lamadii dhinaba keen kufokana lafadanteeda nool. Sababta may buu ahaa walbarashada marba ma dhammaadaas ada walay baro ilaa ada ku dhimadaas walay baroy adoo may buu adduunyadana hodhow dama qobsadaas aakhiradana laakiin inta in shaqaysato la fade. Intaasa hadalkana haka reebe waleen halayn waliba ku hadayna naftiyo shaydaan walana suubina fa min Allah wallahu aclam.